Maalmahan waxaa baraha bulshada laisla dhex maray in shirka ay qayb ka yihiin Injineer Faysal Cali Waraabe, Cali Khaliif Galaydh. War arrintaasi ku saabsan waxaan wax ka weydiiyey safiirka u fadhiya Soomaaliya wadamada Benelux, Ambasador Cali Faqi, wuxuuna yidhi sida tan. Mudane safiir, sidoo kale waxaa nagu maqaalaa oo Soomaliya isla dhex marayaan shirka waxaa qayb ka ah Faysal Cali Waraabe oo ka tirsan xisbiga UCID. Taasi maxaa ka jiro?
Horta Faysal waa nin oday oo halkan yimid, isaga yimid oo howlihiis kale u yimid. Aniga hadda ma ka warqabay inuu shirkan ka qayb galayo in kale, marka ma xaqiijin karo, laakiinse Faysal halkan wuu ku sugan yahay.
Laakiin uu shirka qayb ka yahay ma xaqiijin kartid?
Ma xaqiijin karo, ma umalaynaya inuu ka qayb yahay, laakiin ma xaqiijin karo 100%.
Waxaan booqday hoteelka uu degan yahay Faysal Cali Waraabe si aan u ogaado xaqiiqda warkan, wuxuuna iigu jawaabay sida tan. Mudane, waxaad ku sugan tahay waddanka mataqaana Belgium, gaar magaalada Bruxelles. Shirar badan baad ka qayb gashay oo mataqaana caalami ah. Soomaalidii, wasiiradoodii, maamuladii intay ku sugan yihiin, inkastoo saakay aanan shirka lagugu arag, haddana sawirkaagaabaa shalay baraha bulshada soo dhexgalay oo adiga safiirka loo gasheen, inkastoo safiirka uu caddeeyey. Dadka qaar waxay leeyihin Faysal shirka qayb buu ku yahay.
Anigu hataan hortaan ku warramay, Somaliland iyo Soomaaliya waxaan ku saaxiibiya badnahay Soomaaliya. Laalo waan iskuulkaan kaa tegey, waan ka shaqeeyey, waan carruurta igu dhalatay, ilmo qura iguma dhalan Hargeysa, halkaas igu wada dhashay. Markaa saaxiibyo badan ma leeyahay. Ninka Cali Fiqi doctoorkuna geesna waa ka sii digay, saaxiibna waa nahay, correspondent baan leenahay. Dee waxaan isku helnay halkii madaarku dadkii soo dhaweynayay. Dee waan isla taswiiray, weli waan ammaanaya, aad iyo aad baan ammaanayayo. Dadka badan ee Libiya ku cadilan Somaliland way badan yihin. Anuu la joogay shalay tal soo hadleen, wii Faysal baa nala joogaan ka wada qabtay. Waxa weeye qofka Libiya joogay la soo celinaya waa inuu caddeeyo inuu Soomaali yahay. Yaa caddaynaya? Isaga caddaynaya dukumentka qofka siiya ina badbaadiyo, isaa sameeya. Marka Somaliland tamarna male, dadkii ay wax saaxiib, dadkii ay wax la qabsan lahaydna waxay ku hebel baa isla taagtay. War hebel saba gacanta ku hayee, hadda isla taagto dantaada ka dhamaysatid, maceeba.
Waxaa leedahay maadaama uu qarankii carruurtii badbaadinayo, nin Soomaaliyeed oo weli aan la kala bixin.
Waxa wada hadlaya iyo waxa wada hadlaya maqanaysa iyo Trump. Leaders, the leaders should talk by leaders, waa wada hadlaan inkastoo difference leeyihiin, laakiin ma la isku xajiimoonaya.
Sidoo kale waxaan isku dayey inaan wax ka weydiiyo safarkiisa Cali Khaliif Galaydh, balse waa uu ku gaabsaday. Sid Cali Casayr, Horn Cable TV, Bruxelles.